Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Galab wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meesha dhammaantiin meel kasta adduunyada aad ka joogtaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Haddaana reer Garbaharey, waxaan ku jirnaa xilligii xagaagaan ku jirnaa. Cirkanagu waa kaasa, ma lahan qorax, ma lahan. Waa wakhtigii ay Garbaharey ugu fiican tahay. Waa qabow, waa dhaxan, qoraxdii ma jirto, kuleelka Ilaahay waa naga waday, raaxaan ku jirnaa. Ahay, waa xilligii ay ugu fiican tahay. Qofkii raba inuu Garbaharey yimaado, bilahan ha yimaado, Juun iyo Juulay ilaa Agost ha yimaado. Waa wakhtiga ay ugu macaan tahay. Habeenkii waxaan hugsanaa hadda bustayaal, habeenka hugsanaa dhaxan. Hadda funaanadan aa wato waa adag tahay, waa kuwa kale waa ka adag tahay. Waxaan usoo qaatay waa qabow dartiis. Intaas haddaan jawiga uga baxo, waxaan rabay saddex arrimood inaan ka hadlaan rabaa. Kow, waxaan arkayay dad badanaa isoo weydiiyey Farmaajo Ciramaa kulmay, Cirama iyo Farmaajo baa wada kulmay. Dad isoo weydiiyey arkaaye. Horta Nabad iyo Nolol dadka waxaan rabaa inay bartaan. Nabad iyo Nolol waxaa weeye annagu xogta ma bixinno, shaqo socoto unbaa la arkaa bes. Laakiin waxaan rabaa arrintaas iyada ah inaan idiin taabtaan rabaa. Waa been, ma kulmin Farmaajo iyo Ciro, ma kulmin. Haddii aada xasuusataan habeenkii Iiraan ay weeraraysa Qatar, dadka qaar ay soo qoraayeen, ha war Farmaajo yaa warka hay dhahayeen, kuwa warxamutashirkaana hadduu dalkiisa joogi lahaa hadduu ka dhici lahaa soo qoraayeen, ayaan rabaa inaan wardhi ka siiyo. Habeenkaasba Farmaajo ma joogin meesha la leeyahay Qatar, ma joogin habeenkaasba Qatar, ma joogin. Farmaajo muddo 2 toddobaad ah wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga ayuu ku sugan yahay. Howlona u tegey, iskama tegine, howl buu u tegey. Taa waxaan rabaa dadku horta inay ogaadaan rabaa. Cirona wuxuu u tegey Qatar, sida aan ilo xoogaal aan ku hayno, dhakhtar isaga uu la socdo oo isaga uu gaar ah oo la socdo kaar uu ku leeyahay ayaa la gaaray xilligii uu isku soo samey lahaa, test soo samey lahaa ayaa la gaaray. Marka isna halkaasna saas u tegey. Dad baa xala seexan waayey. Waxaa leeyahay jiirjiirta annagaa runta idiin sheegayna. Taasna waa taas. Doorashada SSC, alxamdulilah, annaga SSC waa jecelnahay. Waxa aan rabna waxay ahayd keliya oo aan halganka SSC uga qayb qaadanaynay yaa waxay ahayd inay noqdaan maamul jiro oo meel ka soo baxa ayaa anagu qasadkeennu ahaa. Laakiin reer SSC anagu kalama jeclin, waa isu keenna mid. Shacabkaas inay xoroobaan oo iska dul qaadaan gumaysigaasaan anigu aan rabnay, ay xor noqdaan. Alxamdulilaahi, waa xoroobeen. Qof allaale qofkii ay doortaana annaga noo dooran. Hebelaan rabnaa iyo hebelaan rabnaa dhihi mayno, iyaga madax bannaan qofkay doorahayaan. Taasuna waa taas. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya in halkaa kusoo gunaanadaa waxay tahay, waxaan u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay joojinta colaaddii ka socotay Caabudwaaq, oo runtii i gaarsiisay inaan dhaho labadii boosoo meesha laiga siiyey waa iibsanaya inaan dhaho iga gaartay. Marka aaday u mahadsan yihiin. Xalay oo dhan baan hadlaynay, xalay oo dhan baan la hadlaynay odayaasha culimaa udiinka. Saakan waa ka dhabeeyeen. Ilaahay baa mahad iskale. Coladaas la joojiyaan leenahay, haddana waa istaagtay. Intii ka shaqaysana ajir Allah ka siiyaan leeyahay. Dhammaan culimaa udiinka degmada reer Caabuudwaaq oo dhan, waxgaradka, waxaan leeyahay isu badnaada oo nabadgelyada ka shaqeeya. Waxyaabaha yararka oo la isku dilay iska daaya, ilma adeerayaalo, waa ceeb iyo lama arage. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Galab wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meesha dhammaantiin meel kasta adduunyada aad ka joogtaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Haddaana reer Garbaharey, waxaan ku jirnaa xilligii xagaagaan ku jirnaa. Cirkanagu waa kaasa, ma lahan qorax, ma lahan. Waa wakhtigii ay Garbaharey ugu fiican tahay. Waa qabow, waa dhaxan, qoraxdii ma jirto, kuleelka Ilaahay waa naga waday, raaxaan ku jirnaa. Ahay, waa xilligii ay ugu fiican tahay. Qofkii raba inuu Garbaharey yimaado, bilahan ha yimaado, Juun iyo Juulay ilaa Agost ha yimaado. Waa wakhtiga ay ugu macaan tahay. Habeenkii waxaan hugsanaa hadda bustayaal, habeenka hugsanaa dhaxan. Hadda funaanadan aa wato waa adag tahay, waa kuwa kale waa ka adag tahay. Waxaan usoo qaatay waa qabow dartiis. Intaas haddaan jawiga uga baxo, waxaan rabay saddex arrimood inaan ka hadlaan rabaa. Kow, waxaan arkayay dad badanaa isoo weydiiyey Farmaajo Ciramaa kulmay, Cirama iyo Farmaajo baa wada kulmay, dad isoo weydiiyey arkaaye. Horta Nabad iyo Nolol dadka waxaan rabaa inay bartaan. Nabad iyo Nolol waxaa weeye annagu xogta ma bixinno, shaqo socoto unbaa la arkaa bes. Laakiin waxaan rabaa arrintaas iyada ah inaan idiin taabtaan rabaa. Waa been, ma kulmin Farmaajo iyo Ciro, ma kulmin. Haddii aad xasuusataan habeenkii Iiraan ay weeraraysa Qatar, dadka qaar ay soo qoraayeen, ha war Farmaajo yaa warka hay dhahayeen, kuwa warxamutashirkaana hadduu dalkiisa joogi lahaa hadduu ka dhici lahaa soo qoraayeen, ayaan rabaa inaan war ka siiyo. Habeenkaasba Farmaajo ma joogin meesha la leeyahay Qatar, ma joogin habeenkaasba Qatar ma joogin. Farmaajo muddo 2 toddobaad ah wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga ayuu ku sugan yahay. Howlona u tegey, iskama tegine, howl buu u tegey. Taa waxaan rabaa dadku horta inay ogaadaan rabaa. Cirona wuxuu u tegey Qatar, sida aan ilo xoogaal aan ku hayno, dhakhtar isaga uu la socdo oo isaga uu gaar ah oo la socdo kaar uu ku leeyahay ayaa la gaaray xilligii uu isku soo samey lahaa test soo samey lahaa ayaa la gaaray. Marka asna halkaasna saas u tegey. Dad baa xala seexan waayey. Waxaa leeyahay jiirjiirta annagaa runta idiin sheegayne. Taasna waa taas. Doorashada SSC, alxamdulilah, annaga SSC waa jecelnahay. Waxa aan rabno waxay ahayd keliya oo aan halganka SSC uga qayb qaadahaynay yaa waxay ahayd inay noqdaan maamul jiro oo meel ka soo baxa ayaa anagu qasadkeennu ahaa. Laakiin reer SSC anagu kalama jeclin, waa isu keenna mid. Shacabkaas inay xoroobaan oo iska dul qaadaan gumaysigaasaan anigu aan rabnay ay xor noqdaan. Alxamdulilaahi, waa xoroobeen. Qof allaale qofkii ay doortaana annaga noo dooran. Hebelaan rabnaa iyo hebelaan rabnaa dhihi mayno, iyaga madax bannaan qofkay doorahayaan. Taasuna waa taas. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya in halkaa kusoo gunaanadaa waxay tahay, waxaan u mahad celihayaa dadkii ka qayb qaatay joojinta colaaddii ka socotay Caabud Waaq, oo runtii gaarsiisay inaan dhaho labadii boosoo meesha laiga siiyey waa iibsanaya inaan dhaho iga gaartay. Marka aaday u mahadsan yihiin. Xalay oo dhan baan hadlaynay, xalay oo dhan baan la hadlaynay odayaasha culimaa udiinka. Saakana waa ka dhabeeyeen. Ilaahay baa mahad iskale. Coladaas la joojiyaan leenahay, haddana waa istaagtay. Intii ka shaqaysana ajir Allah ka siiyaan leeyahay. Dhammaan culimaa udiinka degmada reer Caabuudwaaq oo dhan, waxgaradka, waxaan leeyahay isu badnaada oo nabadgelyada ka shaqeeya. Waxyaabaha yararka oo la isku dilay iska daaya, ilma adeerayaalo, waa ceeb iyo lama arage. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.